إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan kusii dhawaanaynaa runtii maalmihii fadliga badnaa iyo tobankii u dambeeyey khayrka badnaa. Marka insha Allah maanta waxaan isu xusuusin doonaa insha Allah kelmad la xidhiidha xagga istikfaarta. Waa min ajali daacaati wa afdali alqurubaat, yani daacaadka ugu waaweyn iyo waxyaalaha Ilahay lagu dhawaa subxana wa tacala, waxyaalaha ugu fadliga badan leh ayay ku jirtaa istikfaartu. Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo, hananaga aqbalo cibaadada iyo camalkan aan wadno. Ilahi subxana wa tacala addoomahiisa isagaa faray, wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilahay istikfaar weydiista baa la yidhi, Ilahay dembiga ugu dhaafaa una naxariistaa. Istikfaartu walaalayaal waxa weeyaan in aad qofka Ilahi subxana wa tacaala, yani qofka muslimkii ama guud ahaan mudnimiin baan nahay, oo Ilaahay ka dalba qufraan iyo dembi dhaaf, isagoo carabka ka istikfaarsanaya, qalbigana Ilahi subxana ugu toobad keenaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ammaanay dadka mustakfiriinta ah, gaar ahaan ama khaas ahaan waqtiga asxaarta iyo waqtiga saxarka ah. Allah wuxuu uhi walmustakfiriina bilasxaar. Waxaan ammaanayaa dadka istikfaarsada oo Ilahay istikfaarta subxana wa tacala u celiya waqtiga saxarka iyo waqtiga Allah almustacaan, yani habeenka waqtiga dambe. Waxaan ognahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka warramay can nabiyihi Yacquub calayhi salaam, sawfa astakfiru lakum, yani hadhowtaan istikfaar idiin weydiinyaa kuwi nimadiisii markii ay kollay dambaabeen oo macaasida ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yani ay culimmadu leeyihiin sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, waxaa lagu fasiray oo waqtigaas saxarka ee gelinka dambe habeenkii ayaa lagu fasiray. Walaalayaal, istikfaartu waa min sifaati almuttaqiin, dadka muttaqiinta Ilahay ka cabso subxana wa tacaala tilmaamahooda wey. Allah subxana wa tacala markuu kasoo sheekeeyay sifaatka muttaqiintu leeyihiin, yani wuxuu yihi waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Kuwa markay foolxuma ka dhacdo ama naftooda dulmiyaan, Ilahi subxana wa tacala istikfaar u celiya weeye, oo istikfaar dembigooda ka istikfaarsada. Ilaahay baana dembiga dhaaf subxana wa tacala, cid kaloo dembi dhaafi karta ma jirto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Isla markaa ma daa'imaan oo ma joogteeyaan camalka xun ee macsiyada ah. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala qofka usoo noqda oo istikfaar ula yimaada, Allah ka dhaafaya subxana wa tacala, siduu Qur-aanku ku sheegay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Qofka xumaan sameeya ama naftiisa ku gardarooda, kadibna istikfaar Ilahi subxana wa tacala ula yimaado oo Ilaahay istikfaarsada, Ilahay dembiga Ilahay wuxuu helaya isagoo dembiga dhaafa oo naxariista. Walaalayaal, istikfaartu khayraad oo dhan bay kuusoo jeedaysaa, barakaad oo dhan bay kuusoo jeedaysaa. Ilahina wuxuu kaga difaacay subxana wa taala balaayada. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wuxuu qowmkiisa ku yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara. Yacni istikfaar Ilahi subxana wa tacala walkaalaya, Ilaahay dembiga u dhaafaa u naxariistaa. Shan arrimood bu Ilahi subxana wa tacaala sheegay inuu siinayo cidda istikfaar yacni Allah almustacaan ula timaado. Ama nabigaas wuxuu leeyahy shan arrimood baa laidin siinaya. Yursil samaa calaykum midraara, Ilahay subxana wa tacala samada ayuu idiin barkaynaya oo idiin furaya oo madar baa subxana wa tacala idinka keenaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wuxuu idinku xoojinayaa xoolo iyo weliba inamo ood jeceshihiin. Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Allah subxana wa tacala wuxuu idin samaynayaa beero iyo webiyaal, waxa weeye Allah almustacaan barakaysan. Walaalayaal, istikfaartu Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Qur-aan kariimka inay tahay dhaqanka ambiyada iyo mursaliinta. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ama abuna Aadam wuxuu Allah subxana wa tacaala isagoo ka xikaayan oo leeyahy wuxuu yihi rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Markay geedkii cuneen isaga iyo Xawaa oo amarka Ilaahay khilaafeen, waxay yidhahdeen Ilaahay ow nafteeda ku gardaroonnay, haddaadan noo dhaafin oo noo naxariisan kuwa khasaaraan ku biirana bay dhadeen. Istikfaarta sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka xikaaday nabiyullahi Nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat. Ilaahay ow ii dhaaf aniga iyo labadeeda waalid iyo cidda gurigayga soo gasha iyadoo mu'min ah. Nabiyullaahi sidoo kale calayhi salaam Shucayb, nabiyullaahi Saalex iyo ambiye fara badan kaloo Ilahi subxana wa taala ka warramay inay dhaqan waa istikfaarta. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam u nimaado, nabiga alay slam wuxuu ley innahu la yugaanu calaa qalbii wa innii la astakfiru llaha fi lyawmi mi'ata mara. Qalbigaygaa la daboolaa maalintii Ilaah baan u istikfaarsadaa 100 jeer buu nabigu leeyay alayhi salatu wasalaam. Culamadu waxay ku fasireen markuu arrimaha caamka masaalixda mu'miniinta ayuu ku tirinaya arrinka dembi, yacni mashquulkaa yar, maadaama istikfaartii kala go'day, markaasuu leey qalbigaaga la daboolaa 100 jeer buu Ilahi subxana wa tacaala istikfaar u celinayaa. Innagoo mudnibiina oona cidinoo ballan qaadina dembiga in la dhaafay.
Maxaa inoo yaal, walaalayaal? Inaynu badsano istikfaarta oo aynu aada ugu celcelinno. Siyaalaha loo iman karo waxaa ka mid ah astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, ama rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, iyo kayfiye kaleba. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku yidhi, xadiiskaasi waa saxiix, waxaana warinaya Ibnu Maajah raximah llahu tacaala, Ilalbanina uu saxeexay, raximah uu saxiixiyey: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaara. Maalinta qiyaamaha oo qof kasta camalkiisii la horkeenayo, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir tahay, oo qofka wanaagsan ee muuminka kitaabka midigta laga siinaya, maalinta isaga ah waxaad geed janna iyo janno iska leh qofka ka hela saxiifadiisa iyo warqadiisa iyo xaashadiisa istikfaar buu nabigu alay slam leeyahay. Qofkaasunbaa janno iskale oo liibaanaya. Xadiiska nabigu alay slam wuxuu ku yidhi: man axaba an tasurahu saxiifatuhu falyukthir min alistikfaar. Qofka ku farxaya inay ka farxiso yani saxiifadiisu iyo xaashidiisu, istikfaarta ha badsado. Waxaan ognahay dadku waa laba qaybood un. Mid kitaab midigta laga siinaya oo kaa farxaya, fayaquulu can asxaabtiisu ku leeyahy: haa umuqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya. Kitaabkayga haa ila akhriya, hoo iyo akhriya, waxaan mooday inaan xisaab la kulmayo. Midigta bidixda laga siinaya waa kaa walwalaya ee murugoonaya, tiraanyadu dhammaatay. Walaalayaal, waxay culamadu leeyihiin dembigu waa cudur oo kale, sida saxaabiga ama taabiciga Qataata uu leeyahay. Yani wuxuu yihi qur-aankeenu wuxuu ina noo tilmaamay cudurkeenna iyo dawadiisaba. Cudurkeenna waa dembigii, dawaduna waa istikfaartii. Dhammaanteen waan dambaabaynaa, saqiir iyo kabiir, yani wadaad iyo warlaba. Dawadeenu marka waa istikfaarta. Inaan istikfaarta badino sida dhaqanka ambiyadu u ahaa waa muhiim oo ku celcelino. Ilaahi subxana wa tacaala amaakin gaara iyo meelo khaas ah ayaa weliba lasii sunneeyaa. Taa waan soo sheegnay, waqtiga saxarka ah, waqtiga suxuurta aad bay u fadli badan tahay. Waxaa kaloo iyaduna munaasabo wanaagsan oo nabiga alay slam samayn jiray cinda duburi salaa, marka qofku salaada ka baxo, nabiga alay slam jira saddex jeer astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Sidoo kale qofku war markuu majlis ka kacayo oo lagu shekeeyey, waxaa sunnaa subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka atuubu ilay inuu yidhahdo, oo iyaduna istikfaar Ilahi subxana wa taala u celiyo si dembiga looga dhaafo, suu nabiga alay slam inoo sheegayna. Iyaduna Allah almustacaan waa sunni. Istikfaartu Ilahi subxana wa taala cadaabka ayuu kaaga fogeynaya ama kaaga dheereynaya. Allah subxana wa tala wuxu uhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allah wuxuu yihi ma cadaabayo qolyahan ummadan inta istikfaarsanayaan. Yani Ilahay laba ballan buu qaaday subxana wa tacaala, laba shay inta la hayo inaanu Ilahay subxana wa tacala ummaddan cadaabayn: intuu nabigu alayh slam ku dhex jiro iyo intay istikfaarsanayaan. Nabiga alayh salam marka uu baxay oo uu hoyday, istikfaartaa soo hadhay. Haddaan istikfaarta ka tagno, dee waa halaagsamaynaa, walaalayaal. Istikfaartu marka saasay u adag tahay. Raxmatullaahi baa lagu helaya. Alla wuxuu leeyahay: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Miyaad Ilaahay istikfaar subxana wa tacala celisaana si laydinku naxariisto? Istikfaartu waa da'bu saalixiin wa siyaru saalixiin. Walaalayaal, qaabab fara badan baa loola iman karaa. Sayid listikfaar baa ugu fadli badan: allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Nabiga alay slam wuxuu ku sheegay sayid listikfaar, istikfaartoo dhan inay hormood taasuu tahay. Hadday taasi kugu adkaatana, kuwa fududba waad ku celcelin kartaa. Waa cibaado fudud oo carabka laga isticmaalo, isla markaan mashaqo iyo culays ku inaad hawshaada haysta, adoo waxa weeye Allah mustacaan jiifa, adoo fadhiya ayaad la iman kartaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa alistikfaar innaga u baahan. Ilahi subxana wa tacala khalqigiisa uma baahdo, laa yaxtaaju ilaa khalqi Allah, laakiin innagaa muxtaajiina oo mudnibiina. Waxaynu u baahannahay bishii barakada badneed ee waxaa ku jira khayrka badan, weliba tobankii dambe loogu kharajada badnaa qadrigu inuu ku jiro ayaana soo qaabilaya. Waxaynu u baahanay istikfaarta inaan badsano, siiba waqtiga saxarka inaynu ku celcelino istikfaarta, inaynu badsano, inaynu asxaabta gaadhsiino iyo ummadda islaamka. Wax ina saaran, walaalayaal, weeyi. Waxaynu helaynaa marka Ilaahay yaboohiisa aynu inoo dhaafo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir lah buu leeyahy. Qofka xumaan sameeya, dhammaantii xumaan falow baan nahay, xumaan baan gacmaha kula jira oon marka samaynana, ama naftiisa dulmiya baa la yidhi, kadibna istikfaar Ilahay subxana wa tala ula yimaado, Ilahay u soo noqda, yakfir Allah, yani yajid illah gafuuran raxiim ah. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan qur-aanka nagu faraya istikfaarta. Maanta o haddaan wadno ka dhammaan mayno, ka goyan mayno. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu istikfaarta ogaano, isla markaa aynu baranno Cilmigeedana yeelano si Ilahi subxana wa tacala inoo cafiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.